Qaybtii labaad sheekadeena kusoo dhawaada. Eedadii koraad iyo gabadhii baadiye laga keenay iyo ninkeeda maxaa kala qabsaday ahaa. Gabadhii ma guursatay, moo jeclaaday, mee jeclaatay, may isguursadeen, may diiday? Gabadhii maxaa u dambey doono? Insha Allah sheekada dhameyso bilaaw ilaa dhamaad. Gabadhaas aqligeeda ma noqoya aqli oo maskaxdeeda ku filan, mise wuxuu noqday aqligeeda aqli maasha Allah eh? Marka la socod wacan walaalahayga dhammaantiina, waan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha quruxda badan, qiimaha badan, waa idiin salaam meel walba adduunka joogtaan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaara Official. Hadday igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe, like, comment waa xaggaaga. Gacmo furan, qalbi ku jecel, niisaafi kusoo dhawow. Ilaahayna ha ku xifdiyo. Haddaa hore nala joogto, nala wadaag, like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa xaggaaga. La jirkaaga iyo la joogaaga waxay ii tahay farxad iyo dhiirigelin. Waana mahadsan tahay sidaa mar walba ila joogtid, waana ku mahadsantihiin 1001 joor. Ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idin siiyo. Waana idin jeclahay, waxaana idin jeclahay Allah subxaana watacaala dartiisa. Walaalaha quruxda badan, hadday noqoto family iyo asxaabta quruxda badan mar walba garabkeyga taagan, jasaakum Allah kheyra idin leeyahay. Maanta maxaa idin wadaa? Waxaa idin wadaa qeybtii labaad sheekadeena fideoga naga dheeraaday ee daraato, ee sheekadii abaayadii oo baadiyo iyo eeda koraadkeeda maxaa dhex maray ninkeeda. Waayo waxaa kula jeeda eeda koraad, waayo eedada aabaha ina adeer le ah amba ina abti le ah waa eedada mahano. Eeda koraad nacamtan eeda rasmi eh waa tii aabaha ku hooyo ku aaba eh, waa eedo oo koraad ah. Marka eeda koraad aan taas kasaa kuley af Soomaaliga kuley ma aqaani. Eedada aabaha ina adeerka le ah, nacam ah kawada eeda koraad lacala. Marka abaayo qaali ana commentiga igu soo qorta, waa lagu baraa gobolada iyo tuulooyinka. Marka waa mahadsantahay walaasha, waa jeclahay in la baro wadankeygana, aad iyo aad u jeclahay inaa kala bartana waa jeclahay, cid alle cidii iga faa'iideynaysana aad iyo aad u jeclahay. Marka dad badan waxay igu dhaheen isku mid ma ahan, haddaa qaldama hala iga raali noqdo, waayo sida leegu sheegay horta warka u sheegay aniga ahaan shaqsiyan aba kala kaseyna, waayo wadanka Soomaaliya animana ku nooleen. Marka walaalaheyga, insha Allah haddana qisadeena gudagalno. Gabadhii iyo wiilkii adeer koraadkeeda maxaa kala qabsaday? Ma jeclaaday? Moo guursaday? May ka diiday? May yeeshay? Taasaa inoo taala maahano. Marka su-aashaas inoo taale. Marka waxaa dhacday gabadhii oo la nooleeday eeda koraadeeda ah, waxaa dhacday gabadhii oo guriga inay joogtay oo la gumeysanayo soomaaliya. Marka dambe warkii ay u dejisay ee tiri koley way fikirtaa umaleynaya, gabadhaanit haddii ay kaa tagto qof ciidan ku ah malahana, ilmahay kaa caawinaysaay, bal u deji warka. Marka warkii u dejisay, warka markay u dejisay waxay tiray jawi degan ee gelisay. Jawi degan macnaha waxaa ka wadaa way isku qaboojisay ee kuleelkii iyo qayladii way ka joojisay gurigii. Naam, ileen gabadhaaneta ninkeeda joogo kastoo maseerna wuu galay, kuleelkana taana way la jirtaa soo maha. Marka waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa ee gabadhan ninka qabo oo gabadhan ugu aadan adeerka, ileen eedadaa ninka qabo waa adeerka maahan, oo sida Soomaali a dhahno abtiga xaaskiisa habaryar dheh aa lagu dhahaa, eedadaa ninka qabane adeer dheh aa waalid is dhihi jiray, haddii eedadaa rasmi tahay iyo haddii eedadaada koraad tahaybo. Alcamuum waxaa dhacday eeda koraadii, eeda koraadta leegu qaatay. Marka eeda koraadii waxaa dhacday ninkeedii gabadhii maskiinta aheed gurigii lagu bahdilay sida shaqaale ka aheeda, qeylada waa laga joojiyay raagsan. Maxaa dhacday? Waxaa dhacday inay hooshii oo dhan, ilmihii oo dhan, ayada iyadana way iska cabida khalaas. Markaana warka way iska joojisay oo way isku dhiibtay qadartanba inuu Ilaahay u qadaray maahano. Waayo maadaama reerna Xamar u joogin, hal habarir u joogto, habarirteedana meelay ka degan tahay magaalada Muqdisho ayna ka saynin, oo miigina telefoon oo jirin, ee meel ciddeeda inay kala hadasha ee dhahdo ee habarirtay intay degan tahay ma aqaanto maahano. Marka waxaa aabaheedana hal mar oo imaana, halka mar oo imaada xoolihiisa iska gadana, iska adeegana, wuu iska baxaa. Habarirtaaga aagaasay iska degan tahay, dhinacaasay degan tahay la iska dhahaa maahano. Markaasi talcamuum waxaa dhacday gabadhii ninkeedii waatuu guriga imaaday oo shaqadiisa oo shaqadii oo commercial bec mushtarkii oo Soomaaliya usoo wareegay oo khalaas qurbihii bis uu soo noqday, maadaama uu imaan jiray sanadkii laba mar, saddex mar amba afar mar inay noqoto uu ka joogo Soomaaliya, inta kale oo maqan yahay. Hadda maxaa dhacday? Inuu soo guuro oo usoo guuro magaalada Muqdisho oo maalgashto oo hooshiisa ugu kala socoto Soomaaliya.
Maasha Allah. Markaasayta waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa gabadhaneeta gurigii hoosha ka qabanayso, eedada guriga iskalanahe waxay ka bixi weysay madax ka shub iyo abaa hebelaa dhimatay, abaa hebel aadow. Waayo nin ragna wuxuu u baahan yahay, waayo naagtaneeta intaan caruuree dhashay intaan wax ma yaqaana maahano. Maxaa la dhihi jira, shan wiil hee soor ma maciis maahano. Marka markaasayta gabadhaneet waxay guriga maamuleyso, ilmihii hageyso, casirka u qubeyneyso, dugsiga u wado, subaxii aroorta kaceyso, canjeerada duweyso, adeerkaa waxaas u diyaari, adeerkaa waxaas u diyaari, adeerkaa Soomaali waxay tiri baaldiya biyaha laiskugu geyna, adeerkaa baaldiga biyaha ugu geey, adeerka jiis miyaha dhahay, baaldiga biyo ugu geey, baaldiga biyo ugu geey, shukumaankiisa u saar. Haye, hoosha sida uu socota aa adeer gabadhiyoba iska jeclaadaba haddii kaaga baxdahay. Wuxuu iska soo jaraba eedadaa guri ma fadhineyso, haddaa aniga aada isku feereysona ka waranba gabare oo adiga maadaama maanta gurigii oo wixiisa dhan aa haysid oo kala hagaysid oo anigii ogtahay, caruurtiina ogtahay, eedadaadane oo waxba ee kala ogeen oo adduunkeedaba ee banaankeeda iska jirto, maxaa la dhahay sheeg, maxaa ka leedahay? Marka waxay tiri aniga waan xawaan gariiray ninka adeer dhahay, ihtimaam gooni ilgaarna oo igu fiiri jiro oo waayo qofka bini aadanka matalan hadda hataa shaqaale aad taho kale, ani koley qof soo shaqeeyaa qurbaa oo carab wax badan soo shaqeey mugta, qofka markuu kuu naxariisanayo oo ku dhahay hawshan beri iska qabo, iska dhaaf adduunyaha or dadka isku naxariis maahan oo ku dhahayana jira mugta, iyo dad hadda dhameeya seexo ku dhahay adoo maanta dhan daalneed oo nafta eh. Marka qofka waxay tiri, wuxuu idhahay tiri eedadii iima arxaminayso, asi wuxuu leeyahay iska seexo, hool ma dhamaanayso, waa daalan tahay, caruurtan iska dhaaf warkooda iyo dhibkooda, bax seexo, irtaax, nacam, hoosha iska dhaaf, beri dhamaystir. Wuu iga reebay tiri hataa jikada hataa habeenkii oo cajiinka beri rootiya soo gadayna iska seexo, ihtimaam gaar ah ayada baatiyaalkeeda iyo waxeeda la gashanaa, dhar gaar iyo ma soo gadayso. Asaga wuxuu leeyahay dhahday lacag yar oo ina isiiyo, waxay leedahay dhahday bax waxaa rabtid soo gado, maxaa la isheeg, cilaan soo marso, waxaasoo ilaahay dhahday. Anina qofka biniaadamka ku naxariis waxaa umaleynaa eedadaa waa xumaatay, ilmihiina maadaama jecelyihiin ninkeedna fiican iskaaga samir un labada qofood guriga qof baa un ku naxariisanaya maana biniaadanka ilaah isku naxariis maahan, naxariista umaleynaya tiri. Markuu jeceelkaas isoo bandhigo waan gariiray tiri, waa naxay, weligeena hadalkaas oo kaleenta ma arkinay tiri. Anaga meesha aad joognay tiri, meeshaa ka imaadane waxaas lagama yaqaano, maxaa la dhahay sheeg, hataa qofka oo jiiraankaaga ah ninkeeda laguma xadgudbo, sax waaye. Waxaas oo kaleenta anaga Soomaaliya hataa maku arki jirin, laas wax dambe waayaha soo baxeen iyo waxa waa maqlay, laakiinsan wax oo markaas taxqiiqe ah oo sida hadda oo kaleente oo ay dhaceyso oo hadda aniga waa arkay dad saas oo kaleente way dhacday, saaxiibtaa ninka laga kor qaadaya, deriskaaga ninka laga kor qaadaya, in adeertaa waxaas dhan way dhaceen hadda soo ma. Marka waxaa dhacday dhahday waan naxay, waan gariir, waan shoogay tiri, waxaas ma anfacayo, adeerkayaa tahay, ani eedaday xaaskiisa xaajigeeda tahay, mana isguursan karno, mana ijeclaa kartid. Waa la dagaalay tiray, waa iga aamusay maalmo iga aamusna, waa naxay tiray, waa iska aamusay tiri. Ayadana inaa u sheegaa rabaa, waana ka baqaa, iyadana si gaara igama maseertaay oo dadka naagaha islaamaha u imaadanay tiri, gabadhaneeti gaclee noqotay markii baadila quruxlee noqotay way kaa qurxan tahay. Haddana qofka markii uu kusoo koro si dadka waa aragnay baadiyaha marka kabaan jugjug waa maasha Allah, iyo gabar Xamar ku dhalatay isku mid maamaano, maasha Allah, waa iyada dhan maasha Allah is haysata waaye. Marka gabadhaneeti oo maasha Allah gacleyda ah yaa farasta eh, maasha Allah tabaaraka Allah, hooshta oo qabanaysa daaleynin, ninka ma kaa qaada naagaha anoo maqlaaya bay dhahanay tiri. Ayadana markaas barbarkoo maseer iska gashataa. Marka waxay tiri tan kabeeb kaasiinay sina waa kulushahay, kabeeb kaasiinay ninkeedana saan ku haddaa u sheegtide maxaa sameeyaa isdhehe dhahday. Marka waa naxay tiri, haddoo mar labaad kuusoo noqdo eedada u sheeg, gurigooda taa ugu tag, meela aadayna marna ma lahanay tiri, waxaa ku fikiraa ma intay aadee, maxaa la marna sheedaana iskaga qaada, ninka waa wanaagsan iid basaana kuu galoosaya ama aroosta. Haddana waa iscelinaya tiri, may waalidkaaga waa ceeb, waa ciddi intay ka galay haddana isleeyahay tiri. Almuhiim waan joogay dhahday, saa u joogay. Haddana muddo kadib oo imaad, ninkan waa ku jeclaa, igama harooyo, maxaa la dhahaa isheeg, sidii waaba kasii daraba dhaadhaanoo soo noqoyay gabadhii leemaana il kale ma lahan. Markaani tir nin naagtiisa u sheegay dhahday, naagti markaa u sheegay meesha inay i fahanto la rabay, eedooy hee saasaa jirta, ninkaaga saasuu ileeyahay, maxaa la dhahaa eedooy aniga gurigaanay tiri maku noolaa kari, mana ku qiyaamey kari, eedaday macaanaa tahay, maxaa waana ku jeclahay, adeer hebel iyo aday iyo aabaheen walaalo waaye, adayna eedadayaa tahay, maanta inaa ani oo wax aa barto oo meeshaan u imaada gurigaaga iisoo ii furtay iisoo dhaweysay, ma raba inaa haddana saxankaa wax igu siisane inaa qiyaameeyo.
Gabadhii maxaa laga rabaa marka eedada aheed inay ninkeeda ay yactiraa waxa nin ximaar waa soo maha ee la fahanto. Gabadhii lee qaylo dil jukeys u gashay, been lee tahay, adaa ninkeyga rabtid, waa ku arkay mar walba inaa musqusha biyaa u garas yaa gee dhihi jira, adile baaldiga ugee musqusha biyaa u shub, qolkiisa fadhiga canjeero ugee dhis hadaa rabo ani markaas ninkaaga saan oo idhahee maxaa la lahaa ishag may iga bax. Waxay tiri habeenmadoo isoo bursay tiri, meela aqaana ma lahan, meel aa afka aadinaya ma lahan ay dhahday. Waa marka waxay tiri habeenkii Soomaaliya waxay dhahday marka guriga ganjeel oo ahay dhahday, banaankiisa meel oo sida mooro eri oo kale inta lagu xareeyo habeenkii waagi igu baryay tiri, meeshaa ku hurday tiri, ku dhuuntay, waayo xabado iyo dagaalo sukeen oo iska dhaca. Marka meeshii habeenkii isku dhakiyay tiri sidoo tuug iyo wax ii arkin. Subaxii tiri waa baxay dhahday, meel oo bakaara ayaa sii galay dhahday. Marka hadaa galay dhahday, marka cid gabadha aa wadada ku arkaa u sheegay dhahday. Gabadhii markaa wadada ku arkay waxay dhahday soo bax, gurigeena ku geynaa intii dad oo qabiilka iyo waxa kugu raadina. Alcamum sidii iisoo waday dhahday. Markaas habaryartay ila raadis, habaryarteena meelay degan tahay maaqaani. Gabadhii is wareysanay tiray, isku lafaa noqonay raadsan oo kala laf dheer ah. Marka gabadhii ay waday tiri habaryartii igu raadisay, igu raadisay tiri, hooyadii anina isku cida ahayna dhahday. Marka habaryartii igu raadisay, habaryartii marka lama helin oo waxaa la way ka guurtay oo dhankaas iyo waxay u guurtaa la dhahay. Marka ceelasha iyo meelahaas la foole meelahaas u guurtaa leedhahay dhahday. Marka almuhiim hadda maku gey karno, iska joog inta meeshii aa joogay tiri. Haddana ciddii haddana howl kale iga sii baxday, ciddii asaa ugu shaqeynayo, ugu shaqeynayo, wax leema siinayo, baati leema gadaayo, wax masaa almuhiim ugu jooga xoogeygii hoosheeda furan. Markay arkeen ciddina iyagana igama fuqaayaan, habaryartina ima tusinayaan. Almuhiim sidii saas oo aheena dhahday. Wiilaa meesha iska baranay, wiilkii aa isguursanay tiray, isboobnay. Marka cid ilaa maanta oo mas-uul iga ahaydna ma joogi raadsan inaa oo hal mar gumaysigan iyo dhibkan aa ka baxo. Wiilkii aa isguursanay tiray. Wiilkii markaa isguursanay asagana markoo bil qabanay waan kala tagnay. Way gurigeystay tiri, alxamdulilah. Horta guriga way gurigeystay, maasha, reerkiisaa la degay, reerkiisa haddana igu xumaaday. Haddana wiilka waa i furay tiri. Haddana gabadhii uuraa kusoo baxay, maxaa la dhahay sheek, haddana xaamilaa noqday tiray. Aabahayaa imaaday, aabahey doo imaaday, ilaahay amarkiisa islaantii waaba isoo wacday tiri, telefoon oo dhulka oo lagu hadlaya ku jiray guriga way isoo wacday tiri, telefoonka iga soo wacday. Marka mobile iyo waxaas ani ma isticmaalayna tiri, dadku way haysteen inkastoo qaali iska ahay. Telefoonkaa laiga soo wacay dhahday. Maxaa la dhahay isheeg, aabaha imaaday, eedadan inaa ani gurigan aa joogo way ogeeday dhahday, ciddaan aa kusoo degto habaryarta ila raadinayeen inaa meeshaan aa joogo anaa u sheegay tiri, laana hadduu aabahay imaado saa uu arko uu noqdo baadiyaha uu noqdo in lee guursado hataa waa u sheegay, gurigeygana bay kasoo qeyb gelinay dhahday. Alcamuum aabahayaa marka dambe imaaday, sidii baadiyi ugu noqday. Haddana baadiyihii isoo haay waay, waa soo noqday tiri, waan dhalay, wiilaa dhalay, wiilkana reerkeyga ugu soo tagay. Haddana waxaa joogay tiri, alxamdulilaahi, ee Soomaaliya joogahay dhahday. Hataa waan tahriibay, ee carabaha galay tiri, waa laysoo tarxiilay, waa soo noqday. Haddana alxamdulilah waxaan ahay qof shaqaysto oo xoogsato ah oo suuqana oo ku gado qudaar iyo waxaaseeta gobolada ka keento. Maasha Allah, waxaa noqda qof Ilaahay faraj u furay oo aqli badan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhahana waxaa ku dhiirigelinaya haddii saas oo kale ay ku dhacdo inaysan u joojinin, hortooda usii socdaan, inaysan qiyaameynin qofka markaas amba waalidkooda amba saaxiibayaalkooda. Marka intaasay noogu dhamaatay ee qisadeena quruxda badan. Marka maasha Allah, gabadhaas hadalkeeda waa ku farxa. Waxaa umaleynaya inay dheheyso eedada ninka waan ka qaatay amba ninka waan ka guursaday, taasa meesa dhicin. Maasha Allah, Ilaah ku xafdiyo, Ilaah ku barakeeyo aqligaaga quruxda badan. Sidaa ila soo wadaagtay qisadana waa ku mahadsan tahay macaanto.